Caasimada dowladda Puntland ee Garowe ay ku yeesheen nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Nugaal waxay uga hadleen hadal warbaahinta ay mariyeen koox adeegsatay magaca nabadoonnada, kuwaas oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Nabadoonnada oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in lagu been abuurtay magacyadooda, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayaan wixii dhacay maadaama ay yihiin nabadoonnadii gobolka. Sidoo kale waxa ay xuseen inay la dhacsan yihiin horumarka Puntland ay ku tallaabsatay inta uu majaraha hayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ka horba. Kooxdan ayaa nabadoonnadu waxa ay ugu baaqeen inay dadkooda dhinac ka raacaan kana shaqeeyaan midnimada iyo horumarka Puntland. Nabadoonnada warbaahinta la hadlayna waxaa ka mid ahaa nabadoon Khaliif Aw Cali, nabadoon Maxamuud Axmed Maxamed, nabadoon Ciise Cabdulqaadir Macalin, nabadoon Ismaaciil Yuusuf, nabadoon Bashiir Cabdi Cali Qarjab, aqoon-yahan Maxamuud Siciid, afhayeenka nabadoonnada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jibriil iyo nabadoonno kale oo dhammaantood muujiyey sida ay uga xun yihiin hadal kooxdaasi ay warbaahinta mariyeen oo xaqiiqda ka fog.
2017-ka miidiyaasha qaybtood waxaa laga sii daayey in beel ka mida beelaha Puntland ama kuwa Nugaaldega ka mida ay shireen, go'aanana ay soo saareen oo ma garanaysaa go'aanadaasna ay ku cambaaraynayeen ama wax kaga sheegayeen dowladda iyo maamulka iyo nidaamka jira. Waxaanu jecel lahay inaanu shirkaas dhabta ka sheegno iyo sidii wax ahaayeen. Annagu reerkaas la tilmaamay oo nimankaa odayaasha ahay tilmaameen, waxaanu ahayn odayaashooda odayaal ka mida baanu nahay, ragga halkan fadhiya iyo rag kaloo maqanba. Shirkaas warkama aanaan hayn, mana aanaan joogin, intayada badanna magacyadoodu wuu ku qoraa. Marka in qof iska maqan intii magaciisa la qorto oo la saxiixo, miidiyaha la geliyo oo la yidhaahdo haddana go'aan buu soo saaray, waxyaalaha haddii sharci jiro oo laysku dacweeyo jariimadaabay ka mid tahay oo laysku heli karo oo qofku uu ku xirmi karo. Arrintaa waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warkii shalayto saxaafadda ku baahay. Warka intiisi hore ama muhiimaddii odayaasha ayaa ka hadlay, laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Nimankaa warkoodii waxaa ka mid ahayd dowladda federaalku hana soo farageliso ayaa ka mid ahayd. Waxay ahaayeen nimankaasi horta nimanaan Puntland deris ahayn, waayo Puntland oo 18 sano dhisnayd oo wax weliba u dhan yihiin, niman koonfur jira oo aan xaafadaha Xamarba waxba ka qaban karin inay u qaylo dhallaansadaan aad bay u xumayd. Waxa weeye xaqiiqda in la sheegaa wanaagsane. Waxa weeye Puntland iyadoo inta ka liidata ama dagaalla ku socdaan cidina ayayin soo faragelin jirin. 25-kii sano ama 27-kii sano Soomaaliya koonfurteeda waad aragteen, 80 iyo 92-dii UNITAF baa timi, UNOSOM baa ku xigsatay, AMISOM baa ilaa iminka joogta. Puntlandna hal askari ma imaan oo amnigeeda sugaya. Marka qaylo dhalaanta noocaasi anuu mid meel weydey baan u arkaa, waayo wax hadda Puntland loogu qaylo dhalaamiyaana ma jirto. Puntland waa dowlad dhisan oo gaamurtay oo hay-adihii institutionalka ahaa leh. Haddii wax khaldamaan hay-adihii sixi lahaa, waxaasoo dham intii dowladii leedahayba way leedahay. Qodobka kaleeto aan ka hadlayaa waxa weeye, waxay yidhaahdeen heshiisyada dowladdu gashay. Dowladda Puntland waxyaabaha loo igmaday ee dadku u doortay waxaa ka mid ah heshiisyada inay gasho. Qodobada loo doortay bay ka mid tahay. Ciddii sharciga ku tumato gacmaheeda ku qaadatana haddee hay-adaha sharciga waa is arki doonaan baan u malaynayaa.
Koox yar baa meel isugu tagtay, warkoodiina waa maqlayseen. Cid allaale iyo ciddii uu khuseeyey oo uu dhaliilay warkaa waxaan rabnaa in raalli laga ahaado, dhammaan in raalli laga ahaado. Marka u horeeya madaxweynaha aad iyo aad inuu raalli uga ahaado waan rabnaa arrintaas. Qof kasta oo gafay waxaan rabnaa in gafkiisa lagu qaado. Midda kale, markaan hadda ragga hadlaya qayb ka mida tilmaamo, Maxamed Xaaji Aadan iyo Wiwi iyo dowladihii hore, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa soo xiray, Cabdullaahi Yuusuf waa xiray, Faroole waa xiray. Waddanka waxay kula jiraan dhib iyo qas. Hadday arkeen nin aqoon-yahan oo aan xirayn, hadday arkeen oo waxay doonaan ku hadleen.
Waxaanu codsanaynaa in la xiro.
Waxay tahay nin xuux yidhina baa la yidhi wax ma odhan, nin ka baqayna wax kama biqin. Maamulku waa dadkii dadka maamulka u ahaa, dulqaadkiisa iyo wixii lagu samaynayo inuu ka caroodo ma aha, laakiin waa inay indho dheer loo yeeshaa oo aan la odhan dadkii ninkaasu hadduu hadlay reer hebel baa waxaa ku hadlay oo ama la qaba lama qabno weeye.
Waxaan marka leeyahay nimankaas kooxda ahi magaca ay sheegeen oo beesha ah kulama aanu socon, mana aha, mana min aanu ognahayna maaha. Waa koox iyadu uun arrinteeda dhammaysatay, dantay leeyihiinna iyagaa og, danta ay ka leeyihiinna iyagabaa og. Annagu caayina mayno, waxna ku tirin mayno. Annagana waxay naga galeen kiis dowladdana haddee waa maqlayna waxay ku hadleen, waayo waxa weeye dad islaam aanu nahay, waana been abuurteen, magacyadayadii bay qorteen, shareecadda islaamka iyo dastuurka labadaba waxay naga galeen dembi hadday jidho mid laysku qaadayo, waayo waxay nagu sameeyeen akuusa faalsa, dacwad bay nagu sameeyeen aanan gelin.
Shalay waxaa hadlay odayaal ku hadlay magac beeleed. Beesha annagu odayaasheedii baan nahay, waxgaradkeedii baan nahay, dadka ka tala bixin jiray baan nahay, kamana qaybgelin, kulamana socon wixii dhacay. Maamulkan maaha mid ina qabsaday, innagaa dhisannay, muddo iyo mandate buu leeyahay. Waddanka horumar baa ka socda, cadow badan baa jira. Haddii tanag la garaaco, dee waxaa soo baxaya cadowgii iyo wixii badnaayo tirada badnaayo waddanka awalba wax ku jireen oo fidmada ka waday. Aad baan uga xunnahay annagu. Beeshaan masabna kama maqnaa, magaceedana waa lagu ixtiraamaa.
Ciddii wax ka soo qaadana waxaan leenahay waxba yaan laga soo qaadin, cidna ma matelin. Magacaas Abubakar Ciise oo la sheegayna niman matala ma ahayn, cid ka carruurtooda xataa ma matalaan, sababtoo ah maanta ninkii fidmo ka shaqeeyo talgiyo garaaca beena warkiisu war qormaya ama wax maaragtay la weelaynayo maaha. Sidaa darteed hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa oo shirkeenna ku xiranayna haddii Alla idmo, dal iyo dabeedba dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa, dowlad iyo shacabba, afar nin oo qol madow galay inaysan cidna matelin. Abubakar Ciisena qol 3 mitir dad u qaado maaha. Nimankaas been abuurka sameeyena cidna ma matalaan.
Siciisona, Puntland TV, Garowe.